Dood cilmiyeedkan diiradda lagu saarayay caqabadaha ku horgudban doorashada dalka ee 2020-2021 oo ay soo qabanqaabisay Xarunta Cilmi Baarista iyo Horumarinta Aadanaha oo kaashanaysa Macadka IISA ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Waxaa ka qaybgalay guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Maxamed Nuur Gacal, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka, wasiire ka tirsan maamulada Hirshabelle iyo Galmudug, ururada bulshada rayidka iyo xubno ka socday xisbiyada dalka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaas oo ku bogaadiyey xarunta qabashada doodaha ku saabsan arrimaha doorashooyinka. Doctore Saluul Salaad Ibraahim, aasaasaha ahna guddoomiyaha Xarunta Cilmi Baarista iyo sidoo kale Horumarinta Aadanaha, ayaa ka warantay howlaha kala duwan ee xaruntu ay ka qabatay arrimaha doorashooyinka.
Hay-addu waxay u taagan tahay inay hormariso ama maxay idhaahday cilmi baaris oo aanan dhinac jiirsanin ay maxay ahayd ku samayso. Hay-addu waxaan bilownay barnaamijkaniti doorashooyinka looga hadlayo sanadkan markii lockdownkii xoogaa yara naga khafiifay oo aan sharciyaddii dowladda markaan eegnay 40 qofood ku dhawaad markaan isu keeni karna ayaan bilownay si aan wacyigelintii iyo xogtii ku saabsan ee doorashada aan u aruurino. Laba barnaamij hore ayaa jira oo aan horey u qabanay, waxaana ku qabanay gobolka Banaadir. Midkii hore waxaan kaga hadlaynay COVID-19 saameyn ma ku yeelan karaa doorashada Soomaaliya mase ma ku yeelan karo. Waxbaa laga yiri sanataradii iyo xildhibaanadii markaasuu joogayna aragtidoodii iyo ka qaybgalayaashii iyo dadkii questionnaire-ka loo dhiibayba aragti ay ii soo gudbiyeen, ayadoo aanan dhinacna loo aadinin ayay yaalaan. Waxaan ku xijinay haddana maxay ahaday challengeska horyaala doorashada. Waxaan qabanay isla bishaaniiti July 2deedii ilaa 4teedii, waxaan ku qabanay gobolka Banaadir. Maanta waxaan joognaa Galmudug. Aaday farxad iigu tahay inaan joogo Galmudug. Barnaamijka marka waa saan sheegnay, waa research paper aan rabnaa inaan ka sameyno. Waxaan rabaa qof walba asagoo xora inuu hadlo. Waxaan rabaa qof walba asagoo maxay aheeday Soomaaliya la rabaa in la badbaadiyo. Ida haddaad tahay mucaarad iyo haddaa muxaafad tahayba, halkan waa u siman tahay, waa la wada waa ni wada keenayaa, discussion aa wada galaysaan, si maxay aheeday positive aana loo wada hadli doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Barnaamijka marka kankii ka horreeyey waxaa noo soo baxay guruubyadii kala duwanaaya bulshada markaan wareysanay iyo barnaamijkii aan qabanayba. Horta xogta waa in laga aruuriyo aslan dadka gobolada jooga, dadka Xamar jooga kama yara, so waa in dadka goboladii la gaarsiiyo waaye. Galmudug aan ka bilownay, degmo walba oo gobolka Soomaaliya ah gobol walbana inay gaarto ayaan rajeynayaa xogtaaniiti.
Wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi, Caasho Geelle Diiriye oo u dhaqdhaqaaqda arrimaha bulshada, wasiirka dib u heshiisiinta Hirshabelle Cabdikariin Nuur, Ifraax Cumar Salaad oo ah guddoomiyaha xisbiga Horyaal Qaran, wasiir ku-xigeenka dhallinyarada ee Galmudug Mahad Cibaar iyo xildhibaan Maxamed Kaafi oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ka qaybgalayaasha ka mid ahaa ayaa ka hadlay aragtidooda ku aadan caqabadaha ku horgudban doorashooyinka dalka.
Waqtiga waa kooban yahay, walwal badanaana wuxuu ka jiraa modelkii iyo meeshii la aadi lahaa. Dhalinyaro haddaan way noo fiican tahay doorasho inaan aadno one person one vote.
Muhiimadduna waxay tahay inaan mar kale iyo mar kale iyo mar kale u mahad celiyo hay-adda cilmi baarista, xarunta cilmi baarista. Kulley waxaan u malaynayaa in dhallinyaradu markaan xilligeedii la joogo, tusaale ahaan golaha wasiirada iyo xildhibaanada dowladda goboleedka Galmudug 75%, 80% waa dhalinyaro, hal qof oo waayeel kuma jiro.
Inuu challengeskaas horena loo tilmaamay muuqdana kala aragti duwanaanshihii dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah iyo dowladda federaalkana ay halkan isugu imaanayaan, in challengeskaas inta la awdo doorasho dadka Soomaaliyeed ay heshiis ku yihiin oo maslaxadda guudi ay ku jirto oo maaragtay suurtagala.
Waxaa kaloo gaar noo ahaa arrimo la yidhahdo kootada haweenka. Kootada haweenkana waa nala ka xumeeyey. Walaalayaal, haweenku waa ogtihiin, waa midda geesiga dhashay, waa midda dhakhtarka dhashay, waa midda madaxweynayaasha talinaya dhashay, waa midda waxbaratay oo la mida intaasoo dhan. Waxay xaq u leedahay inay dalka taladiisa ka qayb gasho.
Waxaan u malaynayaa one man one vote iyo shacabku inay wax wada doorto waa waxaan u wada baahannahay, laakiin processkaas in la gaaro laftigiisa ayaa waqti u baahan. Annaga ka baarlamaan ahaan in la gaaro waa go'aansanay, waana ka shaqayn, waayo sharciyadiina laka sugaya waa dhammaystirnay.
Waxaa la rabo in ay fuliyaan waa xukuumadaha dalka ka jira, hadday federaal yihiin iyo hadday members yihiin.
Gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug, Dr Maxamed Nuur Gacal, oo daafuray dood cilmiyeedkan ayaa mahadcelinta xarunta cilmi baarista iyo horumarinta aadanaha oo doodan soo qabanqaabisay kadib waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho laysku raacsan yahay.
Qaybihii rasmiga ahay way ka shaqaynayaan hadda, wayna ku howlan yihiin. Qaybihiina kala duwanna inaad ka shaqaysaan oo shaqo fiican la geliyo. Waxyaabaha aan isleeyahay hadda way ku noqon karaan oo ugu waaweyn doorashada challenges ku noqon karo waxaa ka mid a in la leeyahay 20 sano kadib weli lama gaari karo doorasho qof iyo cod ah, oo ayada laftirkeedu challenge ah oo dadku ay u diyaarsanaayeen waqtigan inay ka gudbaan. Qaangaarka markay gaareen in laga gudbi karo waa challenge-ga hadda laga yaabo inuu kan ugu weyn ee hor yaalla uu yahay. Sida looga gudbi karo ama looga xeeladaysan karana ay nooga baahan tahay fursad, ay nooga baahan tahay iyo inaan aad uga shaqayno oo u howlgalno.
Doodda ayaa soconaysa 2 maalin oo maanta ka bilaabanaysa, waxaana la isku weydaarsan doonaa ka hadalka caqabadaha ku horgudban doorashooyinka dalka. Maxamed Iidle, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, magaalada Dhuusamareeb.